Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo weliba qadarinta naga mudan ee sida tooska hawada noogala socda idilkiinba. Kusoo dhawaada barnaamij gaaran idinka soo diyaarinayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, wacdarihii ay muujiyeen taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye magaalada Oodweyne. Daawasho wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adaafaha adduunka ka joogta.
Idinkula qaatay xafladdii ugu horreysay ee uu u lahaa Kulmiye maalintiisa banaanbaxa. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Oodweyne ama gobolkan Daadmadheedh, haddii ay yihiin haween, dhalinyaro, carruur, waayeel, arday, ururada bulshada, shaqaalaha dowladda, ciidamada, saxaafadda. Mar labaadna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Runtii bacadku wuu kulul yahay, muddo badan baynaynu taagnayn halkan, hadal badanna waa la soo yidhi, laakiin horta midka koobaanaad idinkula dardaarmaya maanta waxa weeyaan in aynu nabadgelyada ilaashano, in aynu nabadgelyada ilaashano, Ilaahayna haynala ilaaliye. Maanta waxaa tartamaya laba xisbi iyo shan urur, waa toddoba. Runtii haddii aanan indhaha la yska tuurayn, Kulmiye labadaas sannadood iyo badhkaa uu hayay talada waa garan kartaan ama waa la dareemi karaa waxa isbedelay. Waxaa ka dareemi kartaan sidaan idinku soo noqnoqdo ee aan mar walba idinla joogo. Haddii aynu iminka dib ugu noqono, cisbitaalkeenu wuxuu ahaa goob laga hadlo oo khayriya, maantana waa cisbitaal ha iskaba tama yaraadee ummadda u shaqaynaya oo adeeg badan runtii u qabanaya. Maanta uu dhakhtar ka howlgalo degmada, horena umaydaan haysanin. Siduu inankii dhalinyarada sheegay, maanta lacagtii Somaliland baa Oodweyne laga qaataan hore looga qaadan jira. Taasina waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqo oo dadka kala mid. Bulshadeenu danyar bay u badan tahay. Mar haddii dugsigii hoose iyo kii dhexe laynooga dhigay bilaash muddadii hore, kasarana wuxuu noqon doonaa bilaash muddada soo socota haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idinku boorinaya inaa carruurta iskuullada geysaan reer Oodweynow. Dhulka waynu ka hoosaynaa, dadka waynu ka liidanaa, aynu inagu dib isugu xisaabtanno. Carruurta iskuullada ha la geeyo, carruurta iskuullada bayska ha la geeyo, secondaryguna kiyo bilaash iman. Taa waan idinku dhiirigelinaya, waanaan idinku boorinaya, waanaan idinku guubaabinaya. Runtii xukuumaddani way xisaabtantay. Madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay golihiisa wasiirada, madaxweynaha shacabkaa doortay, meelihii laga doortayna Oodweynaha ugu horreeya laga sii maxay tolay looga sii oo inagii rooga casna u dhignay, baamboydana u tunnay. Ilaahayna waa kii u aqbalay, ilaahayna waa kii u aqbalay. Runtii bishii dhaweyd golihiisa xukuumaddu isugu keenay, wasiir walba wuu la xisaabtamay wuxuu qabtay. Maynaan arki jirin madaxweyne wasiiradu ummadda u dirta ama uu xilka u igmaday la xisaabtama. Waxay soo saareen waxqabadka xukuumaddu inuu 70% yahay. Waxqabadka xukuumaddu inuu 70% yahay baa xisaabtankii ka soo baxday. Xisaabtan la iska yidhi may ahayna, xisaabtan runtii dhaba bay ahayd. Kulmiye waxa uu kaambeynka ku galay buug uu ugu talagalay waxqabadkiisu siday ugu kala horeeyaan. Buuggii markii dib loo eegay, buuggii markii dib loo eegay, waxaa ka soo baxday wixii buuggaa ku qornaa in 70% ay qabsoomeen. In ka badan baabaan anigu runtii qaba inuu yahay, oo ay ka mid ahayd waddadan Oodweyne oo ugu jirtay Kulmiye ilaa 60kiina cid waloo isa sharaxday oo reer Oodweyne ay lahayd waanu dhisayna, inay ugu jirtay meelaha ugu horreeya runtii wax ka qabanayeen. Runtii markaa anigu waxaan qabaa Oodweyne oo gobolladii ama degmooyinkii dalku la midka ahaa kaga hadhay mucaaradkii uu Kulmiyaysnaa, maanta isagoo xisbigiisii talada hayo, waxaan qabaa inaanu meel kaleba eegahayn Oodweyne, waayo dawladdu asagu dhaliyey ee uu rooga cas u goglay ee uu iijaabeeyey ayaa dhalatay oo dalka ka talisa.
Waxaan dareemi karaa Oodweyne inuu wax badan dareemayo oo ka maqan. Waxaa ka maqanina ay tahay wixii ay qaban lahaayeen dowladaha hoose, waayo xukuumaddu waa saddex qaybood: waa golaha fulinka, golaha garsoorka iyo dowladaha hoose. Haddii dowladihii hoose ay la jaan qaadi waayaan golihii fulinta, way muuqanaysaa dhaliiluhu. Markaa dhaliisha ka muuqata waxa weeyaan golihii deegaanka ee Oodweyne ama gobollada dalka oo aan la jaan qaadin xukuumadda labada sannadood iyo barka jirtay. Haddaba maanta inagoo taa ka duulayna, waxaynu u baahanay golo deegaan oo xukuumadda la jaan qaada, si labadaas sannadood iyo barhkaa hadhay wixii dhiman xukuumaddu ay u dhammaystirto oo aynu u gaadhno himilada aynu doonayno inaynu gaadhno. Haddii aan lagaga masuugayn xukuumaddan maanta, waxaynu odhan karnaa waa xukuumad ku abtirsatay inay horumar dalka ka samayso. Waxaanaad ka arkaysaan shaashadaha tifiyada marka aynu dib u eegno waxyaabaha horumarinta leh ee gobollada dalka dhammaan ka socda. Marka aynu dib u eegno eriboodadeena oo keliya labadaas sannadood halka ay gaadheen, ayaad ka garan kartaa xukuumaddan inay tahay xukuumad horumar ku salaysan. Waxaa kaloo idiin muujin karaa dadku ma wada haystaan muraayadaha TV-ga, laakiin raadiyoga wax dadku wada awoodi karo. Waxaynu ogsoonahay in raadiyoga Jamhuuriyadda Somaliland maanta lixda gobol ee dalka, Geeska Afrika iyo meelo badanoo adduunyada aba laga dhagaysto oo la ogaanayo waxa ka socda iyo sida uu horumarka u gaadhay. Taasina waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqo oo ay xukuumaddani sabab u ahayd. Aad baana u mahadsantihin. Wasalaam.
Dood aynu u soo gaadiidnay in xusbiga Kulmiye uu soo baxo. Maanta ma waxaynu la sinaa nin calan keliya sita oo keligii ah ayaynu dhagaha u lalaadinaa? Maya. Gobolka Daadmadheedh waa gobol cusub. Waxaynu doonaynaa xusbul xukuumigii aynu la jaan qaad mucaaridka ahaa ee maanta xusbul xukuumaya inaynu la jaan qaadno oo waxqabadkiisii la bilaabo. Maanta haddaad nin calan keliya iska sita aad daban raacdo, dee xusbul xukuumigii muxuu kuu qaban? Soomaalidu waxay tidhahdaa: niman kuu furayn iyuu kuu rarin, meel ku gaadhsiin maayo. Toddobadan oo lixdan urur ee yaryaraystaba yaacaya meel iyay ku gaadhsiin maysa xusbul xaakimkiina gacanta ku haya. Intaa waxaan u dhaafayaa waxqabadka au xusbiga Kulmiye qabtay. Haddii uu heli lahaa, haddii uu xusbiga Kulmiye la jaan qaadi lahaa deegaan Kulmiye ah oo wuxuu soo fuliyo fuliya oo siduu u tilmaamo dadka wayna wax ugu qabto u tilmaama, waxaa arki lahaydeen dunida oo wada siraadan, gobolka oo heer sare maray, Somaliland oo heer gaadhay. Walaalayaal, waxaa ogtiin waa dawlad sare ama se dawlad dhexe oo xusbigii soo baxay ee Kulmiye iyo dawlad hoose oo udub ahayd. Waxaa intaa ragaadiyey ee Ood Weyne ragaadiyey iyo gobolka Daadmadheedh udubtii macaamaayarkeedu ahaa ee la seexatay ee aydaan haynin meel alla meelay maanta kaga warramaan, haddana idiin sharaxan. Waxaanu idin leenahay maanta midida daabkeedii baa haysaan iyaa waktigu idinka lumi. Waxaan yartaa taabanaya waxqabadka dowladda Kulmiye qabatay. Waxa u horraysa waddada. Waddada berigii sarfeeyun baa laidin jeexay, maanta tii dhabtahayd baa socota. Dowladda Kulmiye waxay ku tala gashay ama ay siisay sanadkii $500,000 ayaa waddada la siiya oo ay ku kabtaa. Marka dhaqaaluhu hagaagana, markuu dhaqaaluhu hagaagana waa la kordhinayaa oo iyuu madaxweynuhu ku ballan qaaday. Waxaan intaa waanay socotaa, Ceeg Bilcile ay sarfeygii soo socdaa. Tanna waa tan imanka qoladii qaadatay saxdii kilomitiro kale way ku darayaan.
Lacagtiina waa loo soo shubay dibadda iyo gudaba, jaaliyad iyo dawlad iyo dadweyneba. Waxaa la doonayaa in waddadaasi dhaqsoo dhammaato. Waxaa laga yaabaa wixii waxqabadka badankiisii raggii hore tilmaamay, hadday lacagta bedeladii tahay, hadday iskuulladii tahay. Waxaan tilmaamayaa meela a u haysataan inay hay'adidiin qabatay. Hay'adidinimay qaban, dawladda ayaa loo soo igmaday oo idiin qabatay oo hay'adahan idiin soo daba fadhiisatay oo idiin keentay. Waa mucaawinooyinkii dibadda ee ay xusbigan Kulmiye guuluhu ka gaadhay ee la sameeyey. Waxaa ka mid ah guriga bulshada ee Ceelxume, ka Gatiitalay, ka Harasheekh, ka Dabagorayaale, ka Laan Milaaxo, ka Xaaji Saalax. Waxaanan idinku tusi doonaa intaasoo bacdaanu ka jiranoo fideogili oo la dhamaystiray. Waxbarashada hadday tahay, waxaanu ku ballansan nahay wasiirka waxbarashada Sasa Cabdi Aadan in macallimiin tayala iman doonaan, in la dhisay qolalkii kombyuutarka ay ardaydu ku baranaysay, shaashadii weyneeda TV-ga, xafiiskii waxbarashada oo toos looga xukumaya Hargeysa. Konteynaradii iyo sariirihiina waa la keenaya imaka dekadda yaali. Iskuulkiina boordamaa laga dhigaya. Kow, waxaa halkan fadhiya Nimcaa Xuseen Qawdhan, wasiirka caafimaad ahaan. Haddaan anugu gobol ahaan ka warramo, waxay noo qabtay oo keentay iskuul, waxaa leeyahay dug cusbitaal 30 sariirooda oo dhagaxiisa la dhigi doono maalin dhow bisha soo socota. Waxaa la socda MCHyo dumarku kuwa maraan, kuwa miyiga meelo dhexe loo dhigo oo ilaa xadka ilaa inta udhaxaysa MCHyo dumarka aan ambalaasyo si loola soo gaaro markaa xaruntii. Waxaan idiin sheegayaa caafimaad ahaan in xitaa ay iman doonaan laabkii wax lagu baadhayay dhiigga, kii saxarooyinka, kii mid kasta oo aan Burciya Hargeysa loo tegayn. Haddii aan adeega bulshada dib ugu yar noqdo, shalayta waxaan wada joognay wasiirkii daakhiliga, deegaanka siduu yahay, adeeggii bulshada dadweynaha wixii loo qaban lahaa, inay magaalada xashiiskiisa yahay, in aan xitaa ay lalayahay cid ka shaqaysa. Waxaanu ku ballansannay imika markaanu noqonno gaadhi iska rogo ah oo xashiiska qaada waa la soo iibinayaa, idinka halkaa hor dhigaya. Dabeetana iskarogadaas ayaa xashiiska idinkuna reer waliba markuu xashiiska gurigiisa hor dhigo iskarogadaasaa qaadi doonta. Waxaanu bilaabi doonaa cashuurtii gobolka oo aanan kab qaadan oo aanan cid sugin. Oodweyne oo la beratami jiray Berbere iyo Gabiley, maanta sariibadda ilmihii gabadhii xaalaysa way lacag leedahay, waana xaggeenna, maha xagga dawladda. Waayo kuwii aad soo dooratay baa kab u qaata oo qaadan kari waayey liisamadii beerihii. 70,000 baa carafadii ka dhoofay ilaa Dabagorayaale ilaa iyo Xaaj Saalax. Shilin shilin aynu leenahay lagama qaadin. Burciya Hargeysay ku shubmeen. Waxaan leeyahay biyihii baan u soo noqonaya daba. Biyuhu way qaybsan yihiin gobol ahaan. Wixii la qabtay xalayto anagoo Hargeysa jooga 9 10kii habeennimo ayaa nimankii qandaraaska UNICEF la soo siiyey ee beerata ka qodaayey ayaa ii sheegay in biyihii daadanayaan oo la furay. Iminkana qasabadaha ka aragteen.
Kuwii beerato waxaa ku xiga kuwa dooxa laga qodayo saddex ceel oo kale. Waxaa ogaateen warar kale oo farxad lena waxaan u dhaafayaa wasiirka oo idiin sheegi doona. Waa milic baa taagantihiin. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waddanka waxa weeyaan xusbigii maanta waxqabadkiisa ay meel kasta ka muuqanaysaa. Cid kasta haddii aanay ku masuugin, cid kastaaba maanta ay garanayso waxyaalaha uu qabtay, waxa uu qabtay, siday xukuumadda maanta jirta ay xusbiga Kulmiye ka dhalatay waxay maanta qabatay, siday dalka u horumarisay, barwaaqada ay gaadhsiisay iyo dhibcooyinka ay u horseeday. Waa garanaysaa cid kastoo calal maanta way garanaysaa. Iyadoo maanta jirtay 2 sano iyo 2 sannadood iyo badh ayay xukuumadihii hore ee ka horreeyey 4ta sannadood, afarta xukuumadood ee ka horreeyey ee 20ka sane dhowdhow haystay ay labadaa sane iyo badhka ay ku dhaaftay waxqabadkeedii oo aanay maanta cid walba ay aragtaa. Waxaad garanaysaa oo maanta halkaa markhaati ka ah hooyooyinka soo taagan ee carruurta shantii iskuulka u dhigan jirtay ee maalin walba macallinku ku soo dhigi jiray ee lacagta uu weydiin jiray ee iyadoo giraankooda baadi doonaysa ay carruurtooda yaacaysa u iman jirtay ee jirtay, "Hooya, lacagtii keen macallinkii aad doonaye," ee maanta bilaashka looga dhigay. Maanta waxbarashada waa bilaash weeye. Carruur yar baa dhigan jirtay oo tayo yar oo maxaa dhibaatada ku haysay? Maxay ahayd? Lacagtii macallimiinta ay weydiin jirtay waalidiinta ayay ahayd dhibaatada iskuullada haystay ugu weyni. Dowladdan maanta jirtaa waxay tiri lacag la'aan weeye, lacag kama qaadi kartaan. Waxaad garanaysaan lacagtii giimbaar tahayd ee farihiina sidaa qarnuunka uga uri jiray ee ay googo'i jirtay ee 10-kaa 100kii kunaad qaatana ee aad waayi jirtay, 20-ka aad waayi jirtay ayaa hal barankaa bedelay. Shaqaalihiinii dowladda ee idiin shaqaynayey ee carruurtiisi maanta ay kuwaa yihiin ee ayagana ay markhaatiga ka yihiin, waxay qaadan jireen lacag yar oo aan ku fillayn halka askari 3 maalmood aan ku fillayn. Maanta waxay qaataan lacag laba jibaara, haddana waa loo sii saddex jibaaraya, haddana waa loo sii afar jibaaraya. Waxaan walaalayaa idin leeyahay, midho gunta ku jira midho gees haran looma daadiyaa layihi. Maanta nin kale anigaa hadda wax idinka dhigaaya, anigaa wax idin qabanaya, anigaa maxaan ku dhahdaa mustaqbalka idin gaadhsiinaya, anigaa isbeddel samaynaya. Isbeddelka annagaana laga bartay, isbeddelka annagaana laga bartay. Waxaad maanta og tihiin ilaacaddii Raadiyo Hargeysa inay dawaanayso. Imise sannadood bay xidhnayd? Ilaa markaynu waddanka soo gallay way xidhnayd. Yaa kiciyey? Yaa kiciyey? Xukuumadda maanta jirta ee maanta caalamka laynagama aqoonin, waxaynu qabanayna lagama aqoonin, muuqaal iyo magac toonna kumaynaan lahayn. Laakiin ilaacaddaasi qiimaha inoogu fadhido iyo hantida inoogu fadhido maanta waa cid xisaabin kartaa ma jirto. Waa ninka maanta le isbeddel baan hayaa oo Kulmiyaan isbeddel kaga qaadaya, waa goormuu la iman doonaa? Ma markuu 3 sannadood amaahda iska bixiyo ee amaahda lagu leeyahay uu bixiyo? Goormuu amaahda iska bixin? Goormuusa idinka wax idiin tari? Waar maanta waxaa haystaan xukuumad idiin shaqaynaysa oo kor idiin qaaday oo dhaqaalayahana oo heer sare maanta dalkii marayo. 2da sane iyo barhka u hadhayna, 2da sane iyo barhka u hadhayna, waxaan is leeyahay caalamka ay caalamka ugu sarreeya gaadhisa. Waxaan leeyahay yaan been laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin. Ha la xisaabtama reer Oodweynow. Haddaa cabanaysaan, gacmaha haddaa isku qabsataan, nina idiin kala qaadi maayo. Haddaa wax qabsan weydaan oo shaqaysan weydaan oo dantiina garan weydaan, nina intuu gacanta idin soo qabto koodha maayo kaale waxaa qabo. Canaanaynu ku leenahayna yaynaa cid kala saarin.
Aniga waxaan le canaanayno naku leenahay, yaa cid kale ay naasaarin, cid kale waa inaan ku eeyoobin. Waxaan ku soo gaabinayaa, xusbigana waa xusbigaa ku tacabteen, waa xusbigaa u soo halganteen, waa xusbigaa u soo hawshooteen. Maanta isaga oo mucaarada baa la socoteen, isagoo mucaarada baa wadeen, maanta isaga oo dawlada miyuu idinka liidanayaa maanta mucaaradka u ahaa? Meeyaan laydiin sheegin reer Oodweynow, waxaan idin leeyahay mustaqbalkiina garta, waxqabadkiina garta, indhaha kala qaada, xaasidkana iska ilaaliya, iyo ninka waxa beenta idiin sheegaya ee idin luminaya iska ilaaliya, waxa maqlina.
Lambarkaygu waa ka halkaa ku yaal, waa 312. Fadlan waxaan leeyahay maanta wax badan bay haween dhiidhiyeen, hawl la soo mareene, wax badan bay haween soo cayaareen oo ay caawiyeen cide. Maanta xaqoodii daboolaabay doonayaan inay helaan. Hadalka ku dheeraan maayo. Madaxweynaha Somaliland ha noolaado, Maxamuud Maxamed Siilaanyo ha waaro, xisbiga Kulmiya ha noolaado, cadowga Kulmiya ha dhaco, Somaliland buugga baaldahaba gaadhsiinaya Ilaahay ha la qabto, Kulmiya ha waaro. Kuwa meelaha maraya beenta sheegayaan annakaa wax bedeli doonana waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi maba leeftee maxay lulataa, maxay hayaana idin siinayaan, lacagta yaa laydinka saarin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doonaa ayaanu aayahooda dambe ka hadli doonaa. Waxaanu sare u soo qaadi doonaa dhallinyarada bilaa camalka, waxaanu yarayn doonaa tahriibta, xafiisyadoodu wayna midhmidhka xidhan baanu furi doonaa. Fadlan hablaha la tixgeliyo, waxaanu leenahay na tixgeliyo, na doorta haddaanu dumarka nahay.
Oodweyne, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddii aadna doorataan waxaannu idiin qaban doonnaa caafimaadka, aanu ka shaqayn doonnaa caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo cashuurta oon si toosa u qaadno, aan cid kala qaadin, sidii horeba ay u sheegeen musharaxiintu.
Garabka dhallinyarada waxaa ila socda labaataneeyo dhallinyaro ah. Waxaannu ku heshiinay oonu isla garab taagannahay inaannu taageerno xisbiga Kulmiye. Waxaan intaa ku darayaa, sida kolley de waa layga horreeyo, hadalkii waa la dhameeyey, balse waxaan taa raacinayaa, waa arkaysaan oo dawladdan imaka haysata wax badan bay qabatay. Muhiimadda weyn ee ay qabatay waxa weeye Somalilander bay kaa dhigtay. Waxay Somalilander kaaga dhigtay lacag Soomaaliyaad qadan jirtay, lacagtii Somaliland ee dalku lahaa ayaad imika qaadataa. Kolley hadalka badin maayo.
Haddii aanu nahay ururada haweenka, xusbiga Kulmiye taageerada iyo soo dhowaynta intaba diyaar baanu la nahay. Codsi waxaasaannu codsanaynaa, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday taageerada adduunyada deeqaha ka yimaado tahay, hadday laamayda tahay, in si waafiya oo wada jira wax naloogu qabto ayaannu leenahay.
Lacag umaan soo doonan oo umaan soo shaqo tegin. Waxaan doonayaa dadka iyo carruurtayda iyo ummaddayda inaan badbaadiyo oon gaadhsiiyo gobolladii ay la midka ahaayeen. Markaan ka soo qaado degmada Oodweyne, waxaa la siiyey 1963, 63-kii, idii Gabiley maalin baa la wada siiyey, gobolnimadana maalin baa la wada siiyey. Waa ogtii Gabiley halka maraysa, Oodweyne halka marayo. Toddoba xisbi baa tartamaya, hadalkuu iska badanayaa. Kulmiye waxa weeye waa xisbigii ummad ugu weynaa xisbiyada, waa hooyadii. Waxaa laynooga baahanyey dulqaad baa laynooga baahayey, xushmad baa laynooga baahayey.
Daawadayaal, gebi ahaanba waxaa intaa inooga eeg barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waa soo saaristii, habeyntii iyo iskudubaridkii Barwaaqo Aadan Maxamed. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doono, waa dhammaantiin dhammaantay oo waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.